Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ku geeriyooday magaalada Burco. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Allaha u naxariista, waxaa maanta xabaalaha Cabdi Xirsi ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadani Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaskan qaraniyo loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenada asxaabta siyaasadda qaranka, siyaasiyiinta ku boobay isbedel doonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, salaadiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo wafuud ka kala socotay gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda heer gobol, heer degmo iyo dadweynaha aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintii ka kala socotay asxaabta qaranka, xisbiyada, siyaasiyiinta ku bahoobay isbahaysiga iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay halkaasi ku dheeraadeen taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Doctor Cabdi Awdaahir Cali iyo kaalinta mugga iyo miisaan kale uu kaga jiro qarankani Somaliland. Waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo qaraabadii, qoyskii qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkani.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan naf walbo Ilaahay adduunkeena way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa oon ka tacsadayna ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland meelu joogaba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxay wasiirkii hore Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo shalay mowtalqafla ku helay magaalada Burco. Inaan ku joognaa waxaan mar labaad ummadda reer Somaliland ka tacsadeena guud ahaan, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, oon leenahay samir iimaan. Islamarkaana waxaan isaga Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno siiyo, Ilaahaynu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro.
Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dib u xaraynta qarankan, gaar ahaan markii magaalooyinka la soo galay, dadkii hawsha badan ka galay daweyntii dadkii dhaawacyada badan ka soo gaadheen ayuu ahaa.
Cabdi Awdaahir runtii waxaa nin aad u qiimo badan, in badan ka soo shaqeeyey qaranka Somaliland meelo kala duwan, qof ixsaan badan, qof adaa badan, qof akhlaaq badan, qof aan xanta iyo waxa siyaasadda la isdhaadhaafiya aan aqoonin, qof aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala geeridu waa xaqa, ha u naxariisto.
Nin qiimo badan buu ahaa, nin qaranka Somalilandna meel weyn kaga jiray buu ahaa, nin akhlaaq fiican oo ehlu khayr u ahaa oo jecel samafalka. Nebigu salawaatullahi calayhi wasalam uu yidhi: "Adkuruu maxaasina mowtaakum", dadka inaga dhinta wanaaggoogii sheega.
Waxa uu ahaa qof wanaagsan, markhaati uma baahna, dulqaad badan, caqli badan, xilal badan ka soo qabtay dalka. Waxa uu ahaa ninka haddii aad maagto iyo haddii aad wax kasta ku tidhaahdaan dadka u jawaabin ee samir badnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, innagana dhammaanteen inuu samir iyo imaan naga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Dr. Cabdi Daahir. Waxaan tacsi halkan u marinaya tiiraanye leh xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan iyo qaranka Somalilandba waxaan ku tacsiyanaa Allah samiriyo iibaan, Ilaahay isaga naxariista jannaha ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa mowdka, sida Ilaahay noo sheegay. Waxaynu tacsiyadeynaynaa geerida ku timi marxuum Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay u naxariisto doctoorka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ubadkii iyo oryihii uu ka tegey iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inuu samiriyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa ducaduunbaa maanta wax taraysa inuu Ilaahay jannada geliyo.
Wuxuu ahaa Cabdi Awdaahir, Allah u naxariistee, wuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay dhismaha qaranka Somaliland min bidaaya ilaa imika.
Waxaynu leenahay wax kaloo maanta u tari karnaa ma jirto, inaynu u ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum mujaahid Doctor Awdaahir Cali. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadiisa iyo firdowsa dadka uu ugu deeqay ha ka dhigo. Cabdi Awdaahir dadkii qarankan u soo halgamay buu ka mid ahaa, kii mujaahidiintii soo halgantay buu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa raggii qaybta adag ka soo qaatay dib u heshiisiintii iyo dhismayaashii qarankan buu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xilligii halgankii 88-kii aanu la kulannay ee nala jaan qaaday ee noo sameeyey ama halgankii u suuro geliyey xarumihii caafimaadka oo ka suuro geliyey meelo cidla ah dhir hoostood. Raggii hal abuurkaale buu ahaa, aqoontaa leh inay meelo cidlaa cusbitaalla ka sameeyaan. Raggii markii dambena cusbitaalkan Burco iyo gobolkan ka shaqeeyey buu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samiriye iimaan ka siiyo, qarankuu ka geeriyooday.
Dhakhtar Cabdi Awdaahir waxaannu aniga isnaqaanay muddo aan yarayn. Intii dambe Somalilandana oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtayna muddo dheer baannu xilal soo wada haynay. Marar ka horraysayna waxaabannu ahayn saaxiib rafiiqa oo mararka qaar guri wada deggan. Waxa uu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin mufakara, wuxuu ahaa nin edaab badan, wuxuu ahaa nin dadka ixtiraama, wuxuu ahaa nin dadka u naxariista, wuxuu ahaa nin runta sheega, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan oo inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sharafta iyo karaamada Ilaahay ee lagu aasay, loogu shafeecay, shafeecqaadka Ilaahay loogu weydiiyey, Ilaahay inuu ka aqbalo, qabriga ugu nuuro.
Ugu dambayntiina Allaha u naxariistay Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa ahaa siyaasiyiinta iyo dhakhaatiirka mugga iyo miisaanka weyn ku leh qarankani Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.